Iyada oo 2 habeen ka hor magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ku gubteen laba meheradood oo midkood ay ahayd meherad lagu iibiyo kalluunka, taasi oo ay ka soo gaadhay khasaare aad u ballaarani, islamarkaasina magaalada Boorame ay haysatay laba dabdemis oo loogu talagalay in ay bulshada u adeegaan, ayaa waxa uu maanta kala wareegay badhasaabka gobolka Awdal guddidii gacanta ku haysay labadaasi dabdemis, isagoo badhasaabka gobolka Awdal uu maanta sheegay in ay ujeeddadani tahay sidii dadka loogu adeegi lahaa, islamarkaasina ay dabdemiskani u qaban lahaayeen howlihii loo soo iibiyey. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenka dabdemiska Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
In wax kasta oo ka soo degmada horumarteeda ah way soo jeediyaan aan fulin, oo maanta waa annagaa bahladii istaadhnay ee baytariyadii gedina shidaalkiina ku shubay. Waa halka u hoosaysa waxa qabata halkaas. Wixii 3 sano u yaaleenna uma oolayaan, haddiita waa la hawlgelin doonaa. God iyo bad midkayna la gasho wixii ka dhimanna waan keenaynaa hadduu Ilaahay idhaah.
Yihiin hadday dhalinyaro tahay, hadday maamul tahay, hadday in gacmaha la isqabsado oo wax kasta xagga horumarka loo igmado oo xagga horumarka loo badiyo oo aan lagu eegin oo keliya maamulka degmada iyo maamulka gobolka toona.
Hadlaya afka ciidanka dabdemiska ee qaranka, taliska ciidanka dabdemiska qaranka ee Somaliland, anigoo ku hadlaya magacooga, waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddigii uu sheekhu naga matelayo ee rag badan iyo dumar badan bale ee ka soo shaqeeyey hawshan qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, taariikhduna ilaawi mayso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Deheeye Axmed oo ah guddoomiyaha guddida dabdemiska gacanta ku haysay, waxaana uu sheegay.
Hadda waxa weeyaan si sharaf leh, alxamdulilah, waxaan maaragtay mahad badan u jeedinayaa ilaa intii ka sokaysa guddoomiyaha gobolka. Maanta runtii aniga didiirada shalay soo geliyey oo xafiiskiisa gurigiisa igu yeedhay iyadoo fasaxayd, waxa weeyaan inuu inoogu ballan qaaday inuu bahalihii dhaqaajiyo, askartiina u qoro, dirawalintii uu hagaajiyo, shabagyadii ku xidho, wixii ka dhinnaa oo dhanna uu geliyo. Maanta waanu ducaynayaa labadoodii.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in ay xukuumaddu gacanta ku haynayso debdemiska si uu dadka ugu adeego. Sidoo kale waxa uu barasaabku maanta wareejiyey gaadhi ambalaasa oo loogu talagalay in dadka loogu adeego, kaasi oo madaxweynaha Somaliland uu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana uu ku wareejiyey barasaabku isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka hore qurbajooggii gobolka Awdal ee xilka isa soo saaray. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa, waa muddadan joogo, waa badho saabole, waa inu ballan qaadaa inaannu gudanayno xilkii waajiba ee naga saarnaa hawshaas iyadaa iyo kuwa la midkaa. Hadda dhaqaali ugu horreeyay annagu waan ku bilownay, sanadka inta ka hadhay annagaa bixinayna. Gobol ahaan baan ballan qaadnay inaan bixin.
Runtii barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan waanu mahad celinayaa oo maanta ambalaaska lagu wareejiyey. Dadaal badan buu galay runtii, isbitaalkana wax weyn buu ka qaban doonaa, waanan u mahad celinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinka u dambeeyey ka jiray magaalada Boorama gubashada guryaha iyo meheradaha, kuwaasi oo xal loo waayey. Waxaana xusid mudan in haddii laga dhabeeyo maanta ay tallaabadani noqon doonto mid ay soo dhoweeyaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo inta badan walwal badani ka haystay marka ay meherad ama guri u gubto. Waxaana ay gaadiidkani ahaayeen kuwa ay bulshadu iskoodu soo iibsadeen, islamarkaasina fadhiid ku noqday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.